Barkintii ayaa inay wax ku jiraan ayaan dareemayaa bay tiri. Xaadadeedu way istaagtay tiri, waa tataabtay, waa tataabtay. Markaasbo barkintan intaas muddadii aan ku seexanayaybo Xirsi ayaaba ku jirabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show.
Fiidiyowgan maanta waa fiidiyowgii koowaad amaba qofkii koowaad Allah subxaanahu wa tacaala uu igu gargaaray amaba Ilaahay uu yacni uu waxtar uga dhigay, daawo waxtar leh uga dhigay ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco fiidiyowgan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho fadlan like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Gabadhaasi waxay ka dhalatay qoys danyar ah. Muddo ayay wax baranaysay, aad bayna wax u baranaysay, waxbarashadeedana daacad ayay u ahayd ilaa iyo heer jaamacadeed. Silac iyo saxriir ayaa lagu soo gaarsiiyey.
اللهم إني أحببت
Waxbarashadii waxaa lagu soo gudbiyey ama waxaa yacni waxaa wax lagu soo baray si aad iyo aad u adag amaba nolol aad iyo aad u adag. Beero ay lahaayeen aabahood oo uga dhintay ayaa loo gadgaday, cid saacidda waa la weysanaa. Isheeg adiga adeeradeeda way ka dayriyeen. Isheeg adiga maamada iyadoo yacni hooyadeeda iyada oo lala nacayo, maamada iyadana naag kartile ayay ahayd. Gabadhaas iyo laba gabdhood oo ka yaryar ayaa yacni adduunka looga tegay. Waxay istidhi nin kalen ha guursanin, dad kalen ha hoos tegin, bal isheeg adiga yacni gabdhahaaga wax yacni waxbar, khaasatan midaan weyn waxbar bay istiri. Waxay dhahday hooyaday shaqo ayna soo qabanin ma laha. Dadka xaafadaha ayay u tagaysaa, dharka ayay u dhaqdaa, masagada ayay u tuntaa iyo wixii la mid ah. Kuwaas ayaan ku nooleen, weligeynana gaajo kuma barinin. Saas ay tahayna waxbarashadayda marna waa la soo ceyrin jiray, marna waa la isoo ceyrin jiray, marna hooyo beesadii way shubi jirtay, maray deensato, maray deentii u guddo ayay ahayd. Markaan jaamacad aan gaaray, beer anaga aan lahayn ayaa la ii gaday si ayna ayada u isticmaalin amaba dad kaleenta aysan ugu tuhmin lacagtii beerta lagu gaday inay ayada isticmaashay. Dukaan qof aamin ah ayay ii dhigtay, bil kasto meeshaasi ayaan wax ka baranayay bay tiri.